Buug waa daftarna, waa Carabida. War buug bay nagu soo gaadhataa. Ha, maxaa ku wax dhigtaa buug odhanayda?
Dharaartanku arka dhaayaha kaa qaaday ee nafta kula dhacday.
Buug af Soomaali ahaan waxaan filayaa inaan lagu idhaahdo wax qore.
Wax qore.
Haa.
Waa mar kale iyo weliba toddobaad kale iyo barnaamijka Afka Hooyo. Afka Hooyo weydiinta shacbiga magaalada Hargeysa qaar ka mid ah aynu weydiinay toddobaadkan ayaa ahayd: af Soomaali maxaa lagu idhahdaa buug? Haddaba wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo qaar ka mid ah shacbiga magaalada Hargeysa ayaa ahaa sidan. Bal magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Liibaan Mukhtaar Jaamac.
Liibaanow, bal adiga iyo afka Soomaaliga ah hadda sidaad isku tihiin?
Wallaahi waan isku yar wanaagsannahay, inkastoo waxyaabaha qaar lagaga fiican yahay, laakiin waan isku wanaagsan oo luqadan ku hadlayba.
Waaye, bal inta badan markaad waxbarashada waxaa loo adeegsadaa waa buug, soo maha? Buugga maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Buugga.
Buug macnaha.
Buugga wax lagu qoraba. Wallaahi taas malaa iga yar baxsateeniyo.
Taa ma haysid?
Maayo taa.
Hadda yar baadhin yar.
Wallaahi buuggaas niyo ma garanayo wallaahi.
Bal maxaa haddaba adigu aad u soo jeedin lahayd bulshada Soomaalida ah ee aan luuqadoodii ku garanayn ee af Soomaali?
Wallaahi horta waxaan usoo jeedin lahaa dee horta Carabi un bayna dabagalo luuqadii. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan Soomaali ku jirin oo Carabi unan u naqaano, laakiin marka la yidhahdo Soomaali ahaan aan ku fasirno aynagu adkaanayso in luuqadeeni Soomaaliga ku garanayn. Marka wallaahi tale waxaan usoo jeedin lahaa ah in dee aanu halkaa luuqadeena Soomaaliga aan xoojino, aan xoogga saarno, si aynu dee waxyaabo fara badan oo Carabi aynu ku sheegno aynu dee ugu helno luuqadeeni Soomaaliga ahayd.
Waa Bashiir Cabdi Maxamed.
Bashiirow, bal waxaad ii sheegtaa af Soomaaliga iyo weliba adigu saad isku tihiin.
Dee Soomaali baaban ahoo, kolley waan dee isku fiicanay, anigaa oo Soomaaliyaba dee.
Waaye, haddaba bal waxaad ii sheegtaa, buug maaha erey Soomaaliya, bal af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Buug af Soomaali ahaan waxaan filayaa inaan lagu idhaahdo wax qore.
Wax qore.
Haa.
Dee bal ma wax qore, wax qore dee labada qalinkumaan uga dhoweyntaa?
Mee qalinkaa ugu dhow? Wax lagu qorta intee noqonaya isaguna malaa wax lagu qorta.
Wax lagu qorta.
Malaa dee Soomaaliga horta waa lasoo minguuriyeyo, waxaan filayaa inuuna jirinba oo buuggaasun la idhaaba dee oo naqaanaba, waayo Soomaaliga laftiisaaba urarisoo isku wax lasku keenkeenaya. Markaa ma garanaya wallahi haddaana dee.
Ugu horreyn adoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, bal magacaaga inoo sheeg.
Bismillaah, magacayga waa Khadar Saleebaan.
Khadarow, adiga iyo af Soomaaligu talow sideed isku tihiin?
Kolley nin badanka jacburka waxaana sameey waan hay, marka af Soomaaliga aad baan isku wanaagsanahay.
Bal waayahee, jacbur aad samaysay bal ii sheeg horta.
Badanka markaan dhinaca hablaha ayaanu sameeyaa. Waxaa ka mid ah dharaartanku arka dhaayaha kaa qaaday ee nafta kula dhacday. Waxa sidoo kale kelmadan isku geegeeyaa, waxaan ka sameeyaa weedho ama jumlado ayaan ka sameeya, kadib jacbur kelmado ee isle ayaan sameeyaa badanka.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa buug inta badan waad maqashaayo dee waaba qof aan qaadan uu yaryahay oo dunida ku noole. Buug af Soomaali maaha, waa af qalaad, bal af Soomaali ku sheeg.
Buug af Soomaali baan ku sheegay. Buug horta kolley waxyaabo badan waxaa jira Carabiya oo Soomaali la moodo, laakiin buug anuu badanka buug ma yaqaan af Soomaali, wax kaloo loo yaqaano wallaahi ma garanay buug, runtaa fiicanay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, balse gebagabadii waxaad sii sheegtaa oo noo sii sheegtaa bal af Soomaaliga iyo dadka Soomaalida ah maxaad kula tali lahayd?
Waxaan kula talin lahaa marka ugu horeysa, kolley iminka markaan aragno waxaan ugu soo badanay luqadaha dalalka kale leeyihiin. Marka waxaan kula talin lahaa kolley afkeenu si dabargo'aya oo waxaa arkaysaa maxay ahayd midhiyihii kaloo af kale lagu hadlay, heese kale lagu qaadayo. Marka waxaan kula talin lahaa in afka la barto, afka la ilaaliyo, maadaama ay nahay dad Soomaaliyo traditional ka soo jeeda Soomaali ayaan kula talin lahaa.
Waan ku leeyahay telefoonka Cabdisalaam, adiga iyo telefoonka waan salaamaya. Magacaygu waa Safwaan Maxamed Cumar.
Safwaanow, markaynu eegayno iminka buug, buug bal maxaa lagu dhahdaa af Soomaali? Maaha af Soomaaliya.
Buug run wallahi dee anigu markaan Soomaaliga dhigaanay dee Soomaaliga laftigiisa ereyo badan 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 oo ku jiro dhammaantood waxay u badan yihiin inaanay Soomaali ahayn. Buug waxaan filayaa buug marka hore inuu Ingiriis yahayba. Buug markiisa hore way jiraan kelmadaha Soomaaliga lagu dhaho, mar baan sekretarigaygii markaan ku jirnay ku maqalnay buug buug.
Waay, hadday aad middaa
Qaamuus.
Qaamuusku hadda waxa weeyaan waa buugga marka hore ee lagu soo wada ururiyey ereyada af Soomaaliga oo kale ah.
Saa wakaa hadde, wallaahi buug ma saasaan berigii markuu maqlo ma kasaya marka.
Magacaygu waa Xamse.
Xamsow, bal waxaad ii sheegtaa af Soomaaliga iyo adigu bal hadda saad isku tihiin.
Wallahi aad baan waxaan isleeyahay aad baa iskugu fiicantiin saan isleeyahay.
Waay, haddaba bal buug maxaa lagu dhahdaa af Soomaali ereygaasi, maadaama aanu ahayn Soomaali?
Buug. Buug waa daftar nooc Carabida. War buug bay nagu soo gaadhay taa. Haa, maxaa ku wax dhigtaa buug odhanayda? Ya, buug bay nagu soo gaadhay.
Weydiinteennii ahayd buug ee toddobaadkan hal qof oo ka midii ma uusan garan toddobaadkan. Haddaba buug ayaa af Soomaali lagu dhahdaa dhigane. Waxaad la socodsiinayay barnaamijka anigoo Cabdisalaan Barawna, Cabdirasaaq Shaam oo dhanka farsamadii naga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.